Iyo maray gaadhi wataan ee iyagaan gobolkan iyagaan ka maarmin oo ganacsigoodu kaga xidhan yahay galbeed.
Aad iyo aad. Siiga dheer halkee u dhowday shalom row?
Ya.
Siiga dheer halkee weeye? Siiga
Siiga dheer waa halkaa biyo guduud hoosteeda weeye, soo maaha?
Biyo guduud, haa, wadada biyo guduud ka sarreysa, xagga dhoob ka xigta.
Xaggan weeye.
So waa xadeed.
Ka sheysaa.
Xadeed miya?
Maya, bahashi bay u dhowdahay. Waxay u dhowdahay marka laga gudbayo bahashii magaca lahayd, maxay ahayd?
Ma
Meeshan de Bancad, meeshii de Bancadde, Bancadde miya? Bancadde.
Bancadde, haa.
Saacad Yoonis baa halkaa yaalla.
War waa xaggan.
Bancadde siiga dheer de waa tii xaggan siiga dheer ee Bancadde xaggan agtiisa.
War waa tii Xaggane marka Xudun laga yimaado.
Absolutely, ha.
Waa dhinacan Bohol, waa dhinacan Bohol iyo Bancadde. Okay, waan gartay.
Ha, waa dhinaca Bohol. Siiga dheer waa halkaa weeya, Bohol iyo agtooda meesha xaggaa weeya. Marka gaarigaasaa lagu qabtay, gaarigana lagu qabtay oo qolo Muuse Ismaaciil xagga baa qabatay. Dhalinyaradii ciidamadii madaniga ee meeshaa joogay ayaa iyaguna gaarigan qabtay. Marka Warsangeligu iyagaa markii horena iyagaa nabaddarrada sameeyey, haddeena 24-ka saacadood gaari Warsangeli leeyahay oo soconaya oo raran oo ay wataan baa maalin walba meel lagu joojinaya.
Shaluu maray oo adaa ku haysta ee inagu waynu heshiinay, waraaqaynu kala qorannay, dowladaynama heshiisiin. Wixii aynu ku heshiinay inaynu inagu isla eegno, dowladdu tiraahdo idinkaa heshiiyey 94kii iyo 93ga dhammaadkiisiiye, wixii aa kala qorateen iyo cidda burisay ku garnaqsada oo iyo wixii ku qoraa ilaa waraaqi waa la hayaa iyagoo suuriya saxeex leh. Miyaanay ka fiicnayn inay dowladdu tidhaahdo waxbaanu heshiisaanu wadnaa?
De waxaan xukuumadda horta ay wadato ee gacan waxay xukuumaddu wadataa totally waa gacan ku rimis. Anaaba hadda kuu sheegaya wax ay xitaa xukuumadda lafteedu iyada lafteedaa sawir kale meesha ka wado, iyadaa sawir kale ka wado xukuumadda oo meeshan inay ay iyagu tageen oo nabadda iyo nabadda raba kama jirto oo meesha dee nabad baa ka jirte, maaha sawirro kale uma baahna xukuumaddu.
Odayga tii odayga arrintii markaa maakhirkaynu u saaraynaa, waxaynu odhanaynaa Gibiley niyahow amnigeeda ka shaqeey.
Marka eeg horta waxaa loo baahan yahay marka horeba xukuumaddu marka horeba in ay isugu yeedho dadka madax dhaqameedka deegaanka, inay isugu yeedho oo shir loo qabto, la yidhaahdo warniyow arrintaas idinku ka shaqeeya oo arrintaa xukuumadduna waa idinkula garab taagantahay, laakiin dadka loo daba fadhiisanaya mar kasta arrintaas ay xukuumadduna isku soo xidhaysaa xaggan iyo xaggaaba, ama la yidhaha xukuumaddu tidhahdo war xaggana guddi ha u saarto, xaggaana guddi, oo ay xukuumaddu marka hore dadka kan ay marka hore ay dadkan ay madax dhaqameedka gobolka ay xukuumadda ka wada hadlaan. Dadka gobolku xukuumadda de way la shaqaynayaan oo de xukuumadda way la shaqaynayaan, waana ku kalsoon yihiin wixii xukuumaddu ay dee horta ay masaalaxa iyadu de isu soo jiida ay wado. Laakiin hadday mar kastaba ay noqoto wadahadalka iyo masiirka sidii ummaddani loo wada noolaan lahaayeen haddii la doonayo meeshan haddii la Warsangeli, adigu Dhulbaantiyo Warsangeli la kala goynayo, dee ma noqonayso wax caqli ah. Warsangeli iyo Dhulbahaantan kala goynaya shalayna shir bay ku wada jireen, maantana qoladan la heshiinaya. Runtii dee horta waxay aniga wax weynay soo kordhinaysaa dee u malayn maayo inay jirto. Nimankaasi haddii ay doonayaan Warsangeli intay bannaanka istaagaan ay yidhaahdaan annagoo Warsangeliya waxaa beri baanu ka nahay. Eeg hadda bu Warsangeli yidhi annagu arrintaa beri baanu ka nahay, annagoo Warsangeli ahaantayada ayaa beel ahaanta Warsangeli aanu nahay iyo deegaamadeeda waxaanu annagu ku nahay Somaliland, waxaanu kula noolaanayna anagu Somaliland. Nin wuxuu yidhi nin aniga yidhi buu layidhi rag iska reeb. Warsangeli hadday cid kale iska reebayaan oo halkaa bannaankaa intay istaageen oo iyagu ay yidhaahdaan war annagu nala kuma hadleeyo, ya ninka reerka gurayow.
Inaadeer taasi suuragal ma noqonayso.
Ninkani berrito intuu shaadir ku soo galo ayuu daaqadaha haddana ka ridaya, isagoo Warsangelaya intuu soo galo ayuu casaanayaa marka dambe oo madoobaanaya.
Dee Warsangel, eg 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 eg, hadda eeg arrintaa, eeg haddii Warsangel halkaa istaago oo yidhahdo Warsangele, uu yidhahdo maanta Warsangele, war annagu wixii allaale mas-uuliyadda annaga, wixii xaggayaga ah ee annagu xaggayaga ama deegaan hadday tahay iyo maxaan ku idhaha, deegaama ay tahay iyo madax ka ahaan iyo bulsho ka ahaan, wixii xaggayaga ka yimaada annagaa mas-uuliyaddeeda damaanad qaadayna. Haddii Warsangeli halkaa isla soo taago oo yidhahdo, war annagu nabad baanu Somaliland baanu rabnaa, nabad baanu kula noolaanaynaa dadka, wixii annaga xaggayaga ka yimaadana annagaa mas-uulka ah, waa hadal cad.
Oo taasoo naga ku guuldaraysanay ee hore shuruudda ugula gallay, waraaqaha ku kala qorannay gobolku inuu yahay Somaliland ee 20-ka sano lacagteenna lagu bixinayey. War urur baa wuxuu joogay Laasqoray oo mushaharka qaadanayay oo baran oo dhahar
Dee marka eeg haddii nimankii ay leeyi hadday nimankii leeyihiin, war annagu nabad baanu rabnaa oo nabad baanu doonaynaa oo nabad baanu idinkula noolaanaynaa oo nabad baanu diyaar u nahay oo calankii baanu soo huwanaynaa Somaliland, oo ilaa suldaankii Warsangelyada waa kaasa, calankii Somaliland baa soo huwaday, calankii Somaliland baa soo huwaday, dadkayguna Somaliland bay yihiin.
Waxaa la odhanayaa maamul daadejin baa la samaynayaa, badhan baa laydiin shidayaa, laakiin taayada ku Somalilaamaysaan.
Ninka wey. Pointku waa kaas. Midda kale, qofkii Cergaaba imanaya, xataa ha noqdo Ogaadeen, ha noqdo Mareexaan, ha noqdo maxaan ku dhahdaayey Samaroon, waa inaanu mindi sidan wey. Guri waa ka dhisan karaa, laakiin ma sheegan karo. Mid kalea jirta, Cabdiraxmaan Tuur baa beri shalow maray oo waxaan u malaynayaa arrintan suldaankan hadda la sheeg sheegayo qol
Boqor Buur Madow iyo Ismaaciil Xaaji Nuur labadaasiba way maqan yihiin.
Aad iyo aad.
Labadaas way maqan yihiin. Marka boqorka ninkan kale iska soo gelidiisa, de gobolka inuu iska soo galayo iyo inuu iska imaatinka gobolka uu imanayo.
Hay, laakiin shal maray oo dowladda xoogee dana baa ugu jirta.
wax macnaa
Ee dowladdu hadda waa tan nabadda ku baaqday, waa igu yar sawir baa meesha ku jirta, moogta xataa haddii loo yeedho waa la kala shekeeyey baa dhacaysa, isaga iyo Karaash iyo intii yarareyda ku shirtay, ma garanaysaa, odagii Ugaaryahan iyo taa lafteedu dowladda halkaa jaanis yar inay ka daydayeysaa suurtagala, laakiin wax nabada oo Ceergaabo kaga xidhan Harti ma jirto.
Dee iyadu lafteedu
Nabaddu waa gobolka Sanaag. Pointku waa kale aan lagu rafran.
Janaaga unaro hal baan ku darayaa. Dee horta dowladda waynu la shaqaynaynaa oo dowladdu aad baynu ula shaqaynaynaa 100%.
Aad.
Wixii aynu xaq u leenahayna waynu u sheegaynaa. Laakiin dee wax badan oo dowladdu lagala shaqaynayo oo nabad guud oo caama iyo waxyaabahaasoo dhan waynu kala shaqaynaynaa, laakiin dee nabadda lafteeda waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Intaa uun baa loo bayaaminayaa ya oo matalan dee suldaanka guud u malayn maayo inuu imanayo ee Warsangeli Cerigaabo, sababtoo ah sababtaanu ku imanayo waxa weeye wadada laga soo gelayo ciidan baa noo degan aanu ugu talagalnay inay amniga ilaaliyaan magaalada oo qof kasta oo soo gelaya la baaro.
Dee Suldaanku xitaa laftiisa isagoo aan cidiya gursidan buu soo gelayaa.
Dee, markaa waxaa Markaa waxaan malaynayaa in
Waa caynkaa wey. Weliba weliba cidda uu la hadlayaa dowlad ma noqonaysee, gobolka Sanaag de wuxuu kala hadlayaa qabaa'ilka. Hadduu siyaasad ka hadlayo iyo sidii dee ay loo qaramayn lahaa dhulkiisa, hadduu Somaliland aqbalo ay u qurqursanto, waa inuu Hargeysa tagaa, dowladda u tagaa, saas wey.
U malayn maayo oo ninkan waxaan garanayaa ina Cigaal oo gaari Jabaan uga dalbay. Xitaa berigaa lama oqon gawaarida rimuudka ku furma, bahal rimuud ku furmaya oo ku istaadhmaya oo alla laga yaaco. Hadda wallaahi Wallaahi rimuud buu ku istaadhmi jiray.
Waan ogaa. $100,000 afartuu ka saaray, markaasuu maantii dambe Cabdullaahi Yuusuf u tegay oo 10,000 siiyey.
Dee bal ka waran markaa dadkan dadkan waa lagu
Hogaaminayo
Eeg eeg Eeg.
daalaya.
Waxaan leenahay
Eeg, waa kaa shaluu hogaaminaya, eeg, dhegeyso.
Ceerigaabo cid ku diridhay weli ma jidho.
Ku dirid.
Laakiin hadday kallifto waa lagu diridhaya.
Haye.
Cid seexan karta oo ku ledi karta oo nabadgelyo la'aan iyo wadahadal la'aan iyo nabadgelyo aan laga shaqayn ku seexan kartaa ma jidho. Si guud iyo si gaar baa wafdiga ballaaran uu hogaaminayo suldaanku, waxaan leenahay Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Suldaan, soo dhowaa, soo dhowaada, gogoshan ku soo dhowaada beesha ay idiin fidisay Cali Jibraahiil oo maanta wuxuu daaran yahay iyo xaaladdu waxay tahay hadde way isla garanaynaa. Waa shir culayska ka jira meeshaas iyo qaylo dhallaan xambaarsan. Arrintaas nin walbaba waxa weeye culayskeeda iyo dareenkeeda wuu og yahay. Arrintaasaanu gogosha u dhignay, waa idinku soo dhoweynay. Wixii hadalku waxa la yidhi midna waa golaha, midna hoos baa loo dhahaayo. Wixii talada loo odhanayo gogosha iyo hoos laysugu looga tashan doono iyadu meesheeday tegi doontaa. Laakiin inta maanta golaha laga odhanayo waa ka odhanaynaa. Waxaanu idin arrinta halkaa ka jidha Ceerigaabo waa la wadaagaa. Horta annagu odhan mayno annaga iska leh oo gaar u leh odhan mayno. Xaaji Aadan Afqallooc 60kii markuu ka gabyaayey gabagiisa guddoonka Harti oo Daarood oo mudankii muftigiisa adiga mudankii Daarood ciddii Ingiriiskii ka guddoomin jidhay, qalinka ka saxiixi jidhay waxay ahayd guddoonka maanta aad hoggaanka u tahay oo aad hoggaaminayso oo Harti oo waxa weeye ayaa guddoominayay oo qalinkii ilaa taariikhda maanta 150 qarni ilaa 200 oo sano waxa weeye guddoonka Ceerigaabo, guddoonka Ceerigaabo. Maanta cid degi karta oo nabadgelyo ku seexan kartaana ma jidho.
Ma jidho.
Fariin baan u diraynaa beesha Isaaq. Waxaan leenahay meeshaa waa la wada leeyahay. Annagu isku koobi mayno. Laakiin cid seexan karta oo ku ledi karta oo nabadgelyo la'aan iyo wadahadal la'aan iyo nabadgelyo aan laga shaqayn ku seexan kartaa ma jidho.
Ma jidho.
Waa fariintaas waxaan leenahay arrintaas maanta cid ku diridhay weli ma jidho.
Ma jidho.
Laakiin hadday kalifto Hadday kalifto waa lagu dirinaya.
Wareedhe waxaa naga daadi.
Habanacdoodii waa markii uu tegey weliba shalow maray. Arrintaa waxaa ku jirta eeg reerkani inay fog yihiin baan kuu sheegaya.
Eeg, waxaan u soo qaatay.
Wuxuu yidhi mataqaanaa shalow marayow garaadkii maxaa la yidhahdaa, suldaankii Dhahar ee Dubayska yaa gurigii reer Dub.